Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoom ku jira meel kastoo daafaha caalamka jirtaan, soo dhawaada. Habeen wanaagsan qof walba xilliga u tahay. Dabcan waa Axad, bishuna waa 10, waana bishii sideedaad sanada 2025-ta. Caawo kale weygii saacaddan oo kale markii tahay 8da fiidnimo Geeska Africa, waxaynu ku falanqeynaa waxyaabaha laga filan karo wiigan suuqa forexka. Balse marka hore waxaan ka hormarin doonaa sida caadadaynu ahaydba, maadaama Zoomka cid walba ay soo geliso, asxaabta cusub bal inaan u sharaxno qaabka wax looga barto Easy Way Learn Academy iyo Sahal Softwareba. Sidoo kale ardaydii maalmihii u dambeysay isdiiwaan geliyey laftigooda ayaan jecel lahaa inaan waddada cagta u saarno, annagoon daqiiqado badan idinka qaadanayn, 2-3 daqiiqo insha Allah. Kadibna waxaynu eegi doonaa markaa wiigan waxa laga filan karo suuqa forexka oo la falanqeyn doono insha Allah. Marka ugu horreysa ku soo dhawaada Easy Way Learn Academy oo akademiyad Soomaaliyeed oo laga barto suuqa forexka, lasoona aasaasay sanadii 2018-ka. Dabcan waxaa jira manhaj aan diyaarinay muddada aan ku dhex jirnay suuqa forexka oo aan isleenahay ardaygu haddii uu raaco uu guuleysanaya, arday badanna ay guuleysteen, Ilahay mahadii. Manhajkaas waxaan ku talagalnay 90 maalmood ama 90 days, waa 3 bilood, ardaygu inuu suuqan forexka uga dhex baxo. Laakiin waa ardayga ay ka go'an tahay hawshan iyada ee go'aan soo qaatay, wax walbana go'aan ayay ku xidhan tahay. Ardaygu markuu isdiiwaan geliyo ee website-keena sahalsoftware.com uu yimaado, wuxuu iska diiwaan gelin karaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay. Markaan hoos u dhaqaaqo, bara forex trading, halkan learn more taas ku dhufanaya, halkaas iska diiwaan gelin karaya. Markuu isdiiwaan geliyana macallinkii ama leaderkii linkigan u diray ama caawa Zoomka soo geliyey ayuu la xidhiidhayaa. Kaasaa markaa nagu soo xidhi doonaa haddii la idmo, si ardaygaas gacanta loogu qabto oo waxbarashadii loogu bilaabo. Markaas waxaa loo bilaabayaa courska loo yaqaano basic forex, oo casharadaas waxay ku diyaarsan yihiin websitekeena iyagoo dhammaystiran, basic forex. Sidoo kale WhatsApp group iyo Telegram group waa lagu dari doonaa. Macallin si gaara u caawiyo casharada ka dhageystana waa lagu xidhayaa. Ardaygu basicga marka uu dhameeyo wuxuu u gudbi doonaa qaybta loo yaqaan level two ee technicalka, waa falanqaynta suuqa forexka meeshuu ka bilaabaya weeyaan. Qaybta markuu dhameeyo macallinka loo gudbiyey ayuu la xidhiiri doonaa, macallinkaasaa ka sixi doona. Hadduu baaso ardaygu waxaa loo soo gudbin doonaa levelka loo yaqaan level three. Levelkanna waxaa lagu bari doonaa risk management iyo sida khataraha suuqa la iska ilaaliyo. Hadduu levelkan barto ardaygu ku adkaado iyo weliba qaar ka mid strategiga la isticmaalo, wuxuu u gudbayaa ardaygu levelka afraad ee loo yaqaan advanced strategy level four. Levelkan wuxuu ku baran doonaa strategiga ugu badan ee suuqa looga shaqaysto. Marka afar level ayuu ardayga soo leefsiiyey. Kadib wuxuu gudbayaa level five. Levelkan waa challenge, wuxuu soo bartay ayaa la hubinayaa. Challenge $50,000 ah oo FTMO ayaa loo dhiibay ardayga loo dhiibayaa. Haddii markaa baasiyo akoonkaas uu gudbiyo, si xaragale uu gudbiyo oo dee macallin baa jeegaranaya uu baaso, waxaa loo gudbin doonaa level six. Levelkan ardayga waa challenge, isaguna real account ayaa lagu dhiibayaa ama aad furanaysaa, lacag real aad ku shubaysaa, dabeedna shuruudo ayaa ku xidhan, waa lagu sharaxi doonaa shuruudaha ku xidhan. Haddii aad markaa baasisid waxaad imaanaysaa levelka ama level seven. Seven isagana waa challenge kale, shuruudihiisu wataa isagana. Haddii shuruudaha waa lagu sheegayaa markaa timaadidba. Haddii aad akoonkaa baasisid waxaad imaanaysaa marka qolka lagu nasto in loo yaqaano level eight. In badan baad aragteen level eight, level eight, level eight, halkaasaa qofka soo maraya. Xaqiiqada markaan kuu sheegay, arday kasta halkaa ma imaan karayo. Arday dadaalay oo ay ka go'an tahay ayaa imaan karaya. Arday badan levelada hore markay marayaan ayay bustaha iska dhigtaan oo moodaanba inay suuqii dhameeyaan oo suuqa galaan. Inta badan ardaydaasi suuqa guul kama keenaan, waayo wax fara badan ayaa ka dhiman. Ardayga level eight ka yimaadaana ardaygaas waa arday suuqan aan welwel aanan uga qabin. Inta badan ardaygaas macallin buuba macallimiintu ka mid noqdaaba ama macallin buu noqon karaaba, waayo waa arday dhisan weeyaan, isagu samaysan kara istaraatiijiyad uu leeyahay, iska daa wax dad leeyihiin. Waxaad marka qaad maqlaysaa arday ka oranaya: "Suuqaan raba inaan barto, istaraatiijiyad hebel dadka ma bartaan," buu ka oranaya. Istaraatiijiyad dambe in qof samaystay isaguna uu samayn karo ma oga. Ka ardayga markuu level eight yimaado isaga laga raba inuu istaraatiijiyad uu leeyahay samaystaba, waayo koorsooyinka uu soo maray in ka badan 20 istaraatiijiyood ba la soo bar oo waxyaaba ku kala duwan ku duwan tahay. Marka concept istaraatiijiya wuu ka dharagsan yahay. Marka waddadaas weeyaan ardayda joogta, maasha Allah dhaha akono weyn bay qaarkood in Ilaahay u barakeeyo.
Ducada u raaciya. Waa ardaydan ku naaloonana, way ku faraxsannahay mar walbana, dhiirigelin iyo shidaalka nooca weeyaan. Maasha Allah, ku dhiirigeli ardaydaas oo ha kala bakayl, ducada u raaci. Adigana waxaan ku rajeynaa Ilahay idinka inaad timaadid level 8 insha Allah. Inta ka horeysana aadan isdhiibin. Yani ardaydu level 1 buu mid iska fadhiisanaya, mid baa two fadhiisanaya, mid baa three fadhiisanaya. Markuu suuqa wuxuu ka fahmo ha fadhiisan, level 8 kaale. Sidoo kale akoonkaaga waxbarashana ilaali inuu mar walba active ku yahay, oo qolka activeka macallimiintu ay mararka qaar signal soo dhigaan, xiisadaha liveka Zoomka lasoo dhigo, qolkaas inaad ku jirto hubi, oo akoonkaaga waxbarashana ilaasho activenimadiisa. Intaas keliya maaha, weliba waxaan kaloo kugu daraynaa website-keena sahalsoftware.com markaad soo booqato ama ka Easy Wayline Academy, waa isku mid ah. Waxaad arkaysaa halkan ay ku qoran tahay links. Linkiyada marka ku dhufatay, waxaan kuu diyaarinay brokerka aad isticmaali lahayd. Broker aan soo tijaabin oo gacantan dee muddo dheer aan la soo shaqeynay baa jira, loo yaqaano FX Primus oo kale, oo muddo ka badan dee 7 sana nala shaqeynayay. Berigaan suuqa bilaabanay nala shaqeynayay, wax badan noo fududeeyey. Ay ka mid tahay lacag dhigistii, qofku 5 minute ku dhigan karo, markiiba kala bixi karayo, xawaalada iskuriga iyo xawaalada aan isticmaalno lagu kaa hawsha kaa caawinaysa, oo inta badan siyo sharmaaka hawsha qaabilsan. Laakiin maxaa laga rabaa? Linkiga halkan yaalla iska diiwaan geli, ama macallimiinteena ama leaderskan linkiga waad ka qaadan karaysaa. Linkigan isdiiwaangelintiisa passport iyo waxaasaa laga rabaa iyo warqad caddayna. Kolley muuqaal hadda update aan ka sameynay ilaa berito YouTube-keena Sahal Software ayaa lasoo geli doona insha Allah, kala soco. Waayo marar badan oo hore ayaan duubnay, laakiin update ku dambeeyey maadaama FX Primus ay wax badan soo kordhisay, update ku dambeeyey muuqaal aan ka sameynay YouTube-keena beri insha Allah haddii laadma kala soco, kan iska diiwaangeli. Sidoo kale waxaad iska diiwaangelin kartaa broker kale oo financial oo isagana hadda sanadkii u dambeeyay aan la shaqeynaynay, oo isagana aan aad ugu kalsoonnahay. Labadan brokerka doonto iska diiwaangeli insha Allah. Labadaba waxaan kaa caawin doonaa lacag dhigis iyo lacag bixinba, waayo waa waxaan soo tijaabinay oo aan annagu muddo la soo shaqeynay weeyaan. Marka taana marka waa ku hubinay. Hadhowta broker baan lacag ku shubay, waxbaa laygala tegay, waa lay dhacayo, yaan lagaa maqlin insha Allah. Inta hadday la fahantay, 55 isoo qor insha Allah, number 55 isii. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Haddaba si fiican baa intaa u fahanteen. Habeen dambe haddii Ilaahay idmo qolalka ardaydan soo dhigi doonaa berito Zoom ayaa jiri doona ku saabsan FX Primus iyo waxyaaba ku cusub. Wiilkii dhowta Zoom baan qabanay, ardayda nala socotay, ay ku saabsanayd brokerka wuxuu yaabahu soo kordhiyey, $100 oo bixinaya welcome gift ah, laakiin shuruudo ku xidhnaa, 7da casho trading dhexdiisa lagu samayn karayo. Wax badan baan sharaxnay. Marka habeen dambena Zoomkaasaan ku celin doonaa. Qofkiista habeenkii dib dhowto xaraafeen ama xiiseynaya brokerkan, Zoomka habeen dambe saacadda 8da fiidnimo ilaasho. Linkigana waxaan soo dhigi doonaa isla qolalkeena insha Allah. Macalin Cabdicasiis ayaan microphone dib ugu celinaya si xiisadda qeybaha kale iyo falanqeynta iyo macallimiinta ay sii wadaan insha Allah. Macalin Cabdicasiis, mayga waa adiga walaal, guuleyso.
Waa mahadsantahay injineere. Waxaan si toos u gudageli doonaa xiisadda insha Allahu tacaala, waxaana kusoo dhaweynayaa Ustaad Faysal.
Waan dhowahay Ustaad Cabdicasiis, aad mahadsan tahay. Haddaba shaashadda aan inoo shargareeyo, waxaan rabaa inaan idila wadaago fursadihii aan qaadanay isbuucii dhaweyd iyo wax laga filan karo isbuucan. Okay, aan shaashadda idiin shargareeyo. Hagaag. Haddii aad shaashadeeda arkaysaan, codkayga maqashaan, 11 isoo qora fadlan, 11 isoo qora saan u bilaabano. Good. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta isbuucii dhaweyd suuqa dhaqaaq la filan karayay oo weyn haba yaraatee ma samayn. Isbuucii dhaweyd suuqu intaan un buu dhaqaaqay, intaan keliya ahayd. Sidaasay tahay, can you imagine, intaan waxaan ka sameynay ku dhowaad 1200 pip oo dhammaantood aad ka heli karaysaan qolka signalska ee akademiyadda Easy Wayline Academy. Anagoo markaa qaadanaynay fursado isbarkan oo 200 pip ama 100 pip ah ama 150 pip ah oo joogto ahayd. Taas ayaa waxay noo sahashay markaa in aynu qaadano fursaddan dheer aad aragtaan, walow aad aysan dhaqaaqeedu u fiicnayn oo ay sames ahayd, haddana saasay tahayna inaan 1200 ka qabanay runtii waa guul weyn oo akademiyadda Easy Wayline Academy usoo hoyatay. Maxaa yeele suuq dhaqaaqay oo la filan karayo dhaqaaqiisa kanoo kale ma u ahayn. Wuxuu ahaa suuq yani sometimes ups and down ah, xataa range toosan ahayn. Haddaba maxaa laga filan karaa haddaan u guda galno isbuucan? Maxaa laga filan karaa suuqa?
Horta isbuucan waxaa laga filan karaa, markaanu eegno monthlyga bishan Augusto, waxaynu arkaynaa inay 10-ka bishii Augost tahay. Maadaama 10-ka Augosto tahay, suuqana buy fiican lagu kaxeeyey, waxaan rajaynaynaa in dahabka uu buyda kusii socdo ilaa iyo 3460 taqriiban inuu halkaa kusii socdo. Wixii intaa ka dambeeya in fursad sell ah hadday imaanayso haba yaraatee inay timaado la rajayn karaya, laakiin buydan oo kale waxaa aada loo filayaa in dhaqaaqeyda uu sii socdo, walow ay laga yaabo in beriyo Isniin oo kale ah inaysan retracement samayso. Retracementiga wixii ka dambeeya in mataqaanaa boom waxa loo yaqaano gidaarkan gaadho. Marka gidaarkan uu sareeyey ee bishii Luulyo la gaaray ee 3440 in la jabiyo ayaa waxa weeye 80% u rajeynaya suuqa. Dhaqaaqiisana runtii waa dhaqaaq aad iyo aad u fiican oo isbuucyada dhaweyd dhaqaaq fiican oo buy ayuu sameynayay. Marka waxaan dhihi karaa buydii ugu badnayd waa ku jirtaa, oo keliya waxaan sugaynaa inaynu markaa ka faa'iidaysano fursadda hadduu Ilaahay idmo. Haddii aan lower time break aan tagno oo kale, sida 4 hourka aan hadda joognay oo kale, waxaa arki karaysaa in almost waxaa loo yaqaano dhaqaaqii buyda ay isku diyaarinayso. Marka meeshan oo targetka koowaad ah iyo bishii Luulyo targetkii gaadhay inuu gaadho oo ilaa iyo 3460. Marka inta ka horeysa waxaa laga yaabaa britos London session oo kale ama Asian session oo kale inaan aragno xoogaa dib u socda ama retracement yara, kadibna dhaqaaqa buyda uu yimaado New York session. Marka dabcan insha Allah xiisadiina casariyaha ayaa idinkula wadaagaya fursadda hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kalena qolkeena signalkana waa kala socon doontaan. Khayr badan baa idin dhaafiyaa. Kusoo dhow, Ustaad Cabdisiis.
Waa mahadsantahay, ustaadii. Waxaan rajeynaya ardaydu inay si fiican u fahantay. Waxaan kusoo dhaweynayaa markan CEO Sharmaaki. Soo dhow, CEO.
Waa dhowahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, maasha Allah, macalin Cabdicasiis. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan filayaa in injineerku uu iclaamiyey baan filayaa, Zoom ayaan qaban doonaa insha Allahu tacaala habeen dambe oo ku saabsan waxyaabaha cusub ee FX Primus ay soo gudbiyeen insha Allahu tacaala. Su-aalo badanaa jiro dadna soo weydiiyeen oo aan rabno insha Allahu tacaala inaan ka jawaabno. Haddaan si guud u dulmaro, hadduusan injineerku uusan horey u samaynin, waxaan rabaa inaan wax yar dulmaro. Qofka doonaya in uu fursadaha badan ee FX Primus ay soo bandhigayso oo rabo inuu ka faa'iidaysto, wuxuu u baahan yahay inuu furto account. Accountkaasi oo ka furanayo linkigeena aanu sida gaarka u leenahay ee FX Primus. Waxaana tegeysaa websitekeena laftigiisa la casriyeeyey ee easywaylandacademy.com. Markaad websiteka tagtidna waxaad ugu tegi doontaa FX Primus qaybteeda linkiga. Waxyaabaha uu linkigaas runtii ka anfacaya waxaa ka mid ah inaad heli doontid promotionada socda. Kow, waxaa heli doontaa account islaamiya, waxaana heli doontaa support si gaar ah lagaga caawinayo. Waxaa heli doontaa qaybtii xawaalada, akoomadii kala duwanaa oo FX Primusna waad helaysaa. Marka runtii aad iyo aad buu ku anfacaya inaad tiimka aad kasoo mid noqoto oo markaad waxbarashada soo dhamaysato accountkaaga aad furato. Waxaa kaloo aad kaga qaadan kartaa dhammaan howlwadeenada Easy Way Learn Academy ay kamid yihiin macalimiinteeda iyo inta kale ee nala shaqeysa, mataqaanaa tiimkeena kamid ah. Qof walba oo kamidana qaybta Primo Connect la yiraahdo wuu ka faa'iideysan karaa isagoo helaya coins, wuxuuna mataqaanaa ku share garaynaya meeshiisa. Haddaan intaa kasoo gudbo, waxaa jira broker labaad oo isagana aan la shaqeyno. Brokerkaasna waxaa la yiraahdaa O Financial. Runtii O Financial laftigiisu waa broker kamid ah brokerada cusub ee aan la shaqeyno. Wuxuu leeyahay accountkii isagana islaamiga ahaa, accountno kala duwan wuxuu leeyahay, promotion iyagana u gaara buu leeyahay. Marka isagana runtii aad iyo aad waad ka faa'iideysan kartaan. Waxay leeyihiin support u gaara oo qaybta mataqaanaa Soomaaliga. Intaa haddaan uga soo gudbo qaybta brokerada, habeen dambana update kale oo cusub oo ku saabsan FX Primus ayaan si special ugu soo qaadan doonaa. Su-aalaha aa qabtaan insha Allahu tacaala waa ka jawaabi doonaa.
Guud ahaan suuqa, sida macalimiinta ay idinka sheekeeyeenna, hadda xagaagii waa laga sii baxaya, bishii Agost ayaa hadda bilow ah. Waxaan filayaa in suuqa aad soo kici doono. Cryptocurrency weli waa booming. Gold sidoo kale mataqaanaa aad iyo aad buu kor ugu socdaa, waana arkayna insha Allah wax isbedela. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya. Waa inoo habeen dambe iyo Zoomka insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsan tahay ustaadii. Markana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Ustaad Khaalid Axmed.
Waa mahadsantahay ustaad, waa dhowahay. Caawa waxaan isla fiirinaynaa lacagtan GBP Canadian. Baan rabnaa inaan isla fiirino analysiskeeda iyo asbuucan waxaan ka sugayno. Hadda waxaan joogaa time frameka dailyga jooga. Marka haddaan fiirino levelka hadda ugu dhow uu hadda qiimahan uu hadda ku dhow yahay ama wax yar buu jiro, waa levelkaasi, waa areadan. Suuqan markiisii hore uptrend buu ahaa, kadibna sell buu soo noqday oo last pullback waa kan, qiimaha waa jebiyey, inkastoo halkan wax yar oo correction uu ka galay. Marka hadda waxaa aragnay areadii inuu kusoo laabtay, areadii hore uu ka jebiyey inuu joogo. Marka meesha insha Allah fursad waxaan ka baaraynaa inaan fursad sell aan ka helno hadduusan qiimuhu dhaafin, oo aan helno calaamado noo sheegaya in qiimuhu laabanayo. Waan ka helno ama in candle engulfing ama in areadan rejection laga sameeyo uu ka laabto candleka Isniinta oo kale. Marka lacagtan hadda time framekan waa dailyga. Waxaan ka sugaynaa in fursadda ugu horeysa ay noqoto fursad sell ah. Marka meeshaan laakiin ka helno confirmationada sellka, hadduu momentum kusoo bilowdo Isniinta, halkan level kale ku jira oo area ah baa meeshan ku jira, laakiin kana fiirina kan maadaama uu halkan ku laabtay. Halkan haddaa meelo badan fiirisid waa arkaysaa areadan in area muhiima tahay. 4 hourka haddaan sii tagno, aan wax yar soo dhaweyno 4 hourka, dhaqaaqan markuu sameeyey correctionkan dhacay, qiimaha halkan uu dhaqaaqan soo sameeyey, meeshaan ku raftay oo dhaqaaqan correctionkan hoose soo sameeyey. Marka hadda areadii horu hadda kusoo laabtay, areada markaa ka sugnaa in laga soo laabto. Markastaan u xaqiijino in laga soo laabto, hadda meeshaan oo kale correction yar ka sameysay. Markuu meelahan oo kale kusoo laabto oo qiimuhu meeshaan laga soo celiyo, kadib meelahan oo kale inaan markaas ka baarno fursadda sellka ah. Marka lacagtaa sidaas way analysiskeeda. Asbuuca dambena waa arki doonaa insha Allah meesha ku dambayso. Haddana dib waxaan microphone ku celinayaa macalin Cabdicasiis.
Waa mahadsantahay ustaadii. Waxaan hore ugu socon doonaa xiisadda inagoo markaa insha Allahu tacaala share garayn doonaa screenka si aan iskula kormarno dollarka iyo euro USD. Waay dollarka ku horeyn doonaa insha Allah. Dollarka saan usbuuci hore sheegnay, dollarka waxaan ka rajeynaya inuu hoos aado oo waxa weeye momentumkiisu. Dollarku waxaan sheegnay inaynu hoos ka rabno. Sababtan hoos uga rabnayna ay ahayd in H4 higher high la helay number one, oo saan usbuucii hore sheegnay. Weliba waxyaabaha ugu waaweyneen aadka u maaragtay aadka aanu u raacinayna falaqaynteena waxaa ka mid ahaa in marka big move bilow yahay in another move kale oo weyne ku darsamo. Haddaad falaqayntii hore dib u raacdaan, sidii baana dhacday. Haddana still H4-ka in lasoo gaari karo ayaa muuqata. Haddii momentumka wax xaggan kasoo kaxeeya aan weyno, waxaan sugi doonaa in korkan la tago oo H4 oo xaggan ah H1 lower low, oo korkaasina ay tahay H1 lower high ay tahay. Kadib markaas inaynu helno suuqu inuu soo sameeyo another one big move oo kale oo hoostan hoose soo gaadha. Kadib aan sugno in momentumku inala jirsado oo H4-ka hadhow, maadaama momentumka H4-ku kor yahay, in markaas momentumka aynu sii raacno oo doorka buygiisii usii tunno, iyo in markaa daily pullbackti aan sheegaynay ee halkan ka socotay inay dhammaatay oo uu suuq markaas intuu zoneka iyo waxaas oo dhanba soo jabiyo oo usbuucan hoos soo aado, meelahan yar tago, Kadib markaas uu hoostiisa kusii socdo iyo inuu doolarku kor aadi doono, waxaan ku fiirin doonaa markaas qaabka uu markaas lower time frameka uu uga dhaqmo. Laakiin hadda saan arkayno, still waxaan leeyahay in one more, maaragtay, push uu u hadhan yahay doolarka oo hoos lasoo aadi karo. Marka laba meelba waa laga dhaqaaqi karaa. Hadda halka la joogo waa meel laga dhaqaaqi karo, inkastoo momentumka H1 ku naga soo horjeedo, oo momentumka H1 uu yahay oo halkan uu ka sameynaya high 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 low higher high, oo marka 30 minute-ka loo degto noqonaya oo momentum saxa in lasoo jabiyo number one, 15 minute-kana in momentumka still lasoo jabiyo, sababtaa momentumka meeshii u dambeysay halkan haysa. Ilaa halkan lasoo jabiyna doolarka waan sugi doonaa. Mar haddii markaas laba mid baa dhici karta. Haddii kan lasoo jabiyo, halkii waxaan sugi doonaa in markaas H1 lower la uu dhaco, meelaha markaas ilaa hoosta lasoo gaadho oo zonekii H4 ka ah. Haddii ay dhici weydo oo la jabin waayana, waxaan sugi doonaa in la tago lower highga H1 ka in la tago, kadib fursadda sellka iyadana oo lower low halkaas ay kasoo aado, oo hoos suuqa kasoo aado, oo momentumka markaas uu kor noqdo. Sababtan maxaan sellka u rajeynaa? Waxaan sellka u rajeynaynaa meeshan imbalance baa jira kow. Labo, zoneskii oo dhan waa lasoo jabiyey. Meesha waxaan arkaynaa in zone ku hadhin. Zone kan la jabiyey, kan la jabiyey, kan la jabiyey. Yaa awoodda leh? Sellerskaa leh. Marka zone kala joogo ilaa hadda haddaan halka fiirino, zonekii u dambeeya suuqa soo daadiyey, okay, this zone buu ahaa. Waxaan arkaynaa isaga laftiisa in la jabin oo insiderskeer ay kasoo horjeeday lasoo dilay. Marka doolarka still usbuucan hoos inuu soo aadan sugi doonaa. In usbuucan gudaheega inta lagu guda jiro lasoo jeestana waa macquul, oo momentumka buying rajaynayno oo H4 ka dhici kara in buy lasoo aadana waa macquul, iyo in ay meesha ku dhammaan doonto, xataa H4 uu noqon karo markaas pullback, oo marka dailyga la joogo pullback fiican ahayd dailyga marka oo lagu sameeyo meel zone ah, maadaama daily lower high korkaa yahay. Marka in suuqu isa soo raaco, daily lower low dhacana, oo waxan ay noqoto, waxan uu noqdo markaas pullbacktii dailygana waa macquul. Iyo in waxaa kaloo macquula in ay noqoto pullbacktani pullbacktii H4ka, maadaama H4ka higher high, higher low, higher high yahay, another big move kale doorka soo dhaco, doorka soo kabsado, iyada lafteedana waa macquul. Taana waxay inoo sheegi doontaa hadba suuqu wuxuu 15 minute trendiga iyo H1ka uu ka sameeyo iyo 5 minute kaba dhammaantood, insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka dambeysana waxaan ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha hadduu Alla idmo. Waxaan ku xigsiin doonaa euro. Eurada iyadu waxay doolarka la qisa tahay inta doolarka aan ka rajaynaa iyada daily high high baa socda. H4ka still waa down trend iyadana, oo usbuucii dhaweytuu kala wareegay. Waxa hadda halkan ka socda waa H1 up trend, oo halkan higher high, higher low, higher high ah. Zoneskii oo dhan suuqu zonekaas buuna dilay, laakiin zoneskan oo kale uu wada dilay. 15 minute marka haddaan u degano 15 minute trendigu isaga, waxaan arkaynaa in lasoo jebiyey oo lower highgan lasoo jebiyey, higher lowga la jebiyey. Suuq maadaama higher lowgan 15 minute ka jebiyey, in markaas, okay, halka in la jebiyo aan fiirino. Ay, xaggana waa la jebiyey. Waxaan arkaynaa markaas in 15 minute trendigu halkii doorka uu buy sellka ahaa iyadana buy, laakiin momentumka haddaan fiirino, momentumka 15 minute still waa okay. Marka waa la jebiyey, laakiin still inuu hoos u jeedaan arkaynaa. Yuurada inta doorka ka sugayna horta la mid baan ka sugaynaa. Laba mid waa macquul: in halkan suuq buy ka aado waa macquul, in lasoo daato halkan suuqu markaa buy kasoo aadana waa macquul. Sababtoo waxaa target garaynaa kow imbalanceeda suuqa halkan ka jira, waa meel suuqa lagu soo simi karo, waa zone weyn oo suuqa big move ka soo daatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka sugi doonaa ama in halkaa buy uu ka dhaqaaqo, ama intuu suuqu soo daato in meelahan hoosteeda buy uu ka dhaqaaqo. Haddii markaas pullbacktan la jabiyo, pullbacktan haddii la jabiyana oo maaragtay uu sellku guuleysan doonana, oo haddii dee trending halkan ka socda la dhameeyo oo H1 iyo 15 minute la isku soo daro. Hadduu isagu guuleysanayana oo haddii insha Allahu tacaala uu sii socdo, hadduu sii socdana daily higher high buu inoo sameynaya. Haddii kalena wuxuu noqon doonaa pullback H4 ah oo H1 iyo 15 minute kan raaci doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan ku gabagabeynaya. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.